أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: عن ابن عمر. Can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, saxaabi la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, radia allahu canhuma, ilaahay ka raadi noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi, sala allahu wasalam calayhi: idaa dalaca, haddii uu soo dhasho, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu, fadacu salaata, salaadii ka taga, xataa tabruza, qoraxdu ilaahay kasoo daahirayso, macnaa kulligeed ilaahay kasoo muuqanayso. Waidaa qaaba, haddii uu dhaco, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeduna, fadacu salaata, salaadii ka taga, xataa taqiiba shamsu, qoraxdu ilaahay ka wada dhacayso. Walaa taxayanuu, hala fiirsanina, hala eeganina, bisalaatikum, salaadiina, duluuca shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, walaa quruubaha, dhicitaankeeda. Fa inahaa, shamsadu, tadlucu, way soo dhalanaysaa, beyna qarney shaydaanin, shaydaanka labadiisa gees dhexdiisa ay kasoo dhalata, aw shaydaani, ow beyna qarnayi shaydaani, shaydaanka labadiisa gees dhexdiisa ay kasoo dhalata. Laa adrii, moogi, ayu daalika, labadaas lafdi midii ka ahoo, qaala Hishaamun, Hishaam uu yidhi. Hishaam oo ruwaatulxadiis ka mid ah ayaa shakigaani ka dhacay. Marka wuxuu yidhi mualifku: laa adrii, moogi, ayu daalika, labada lafdi midkii ka aho, qaala Hishaamun, Hishaam uu yidhi. Xadiiskan wuxuu nabigu uga hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta awqaad salaadaha qaarkood ay karaahiye yihiin, karaahatu taxriima weliba, oon la ogolayn in la tukado. Salaada laga warramaya horta yay tahay? Salaada laga warramaya waxaa weeye salaad aan sababkeedii ka horreyn, sabab la xiriirana aan lahayn. Kow horta waa salaad sunna. Salaadaas sunnada oo la iska reebaya, haddana salaad sababkeedii ka horreeyey oo maalan salaad hore kaaga tagto aa soo qadaynaysa iyo salaad waqtigeedii joogo xilligii la tukan lahaa la maraya sababkeedu taagan yahay oo qorax madoobaad iyo dayax madoobaada iyo midna ma ahan. Waa salaad sunno mudlaqa ah wey, oo maalan sabab ka horeeyana male, sabab la xiriirana male. Maxay noqon kartaa marka? Ama waa sunno mudlaqa ama waa salaad sababkeedu ka dambeeya. Salaadaha sababkoodu ka dambeeya marka waxaa ka mid a sunno mudlaqa, waa la yaqaanaa iyadu, waqtina male, sababna male, labadaba laga idlaa. Salaadaha sababkoodu ka dambeeyo oo sababta loo tukan lahaa ay ka dambeysana waxaa ka mid a sunnatul ixraamka oo kalea ka mid a. Maalan awqaadan aan sheegayno sunnatulixraam lama tukan karo. Sunnatulixraam waxaa weeye markaad xaj niyeysanaysid ama cumro niyeysanaysid ayaa waxaa laga rabaa laba ragca inaad ka hormarisid markaad rabtay camalka inaad niyeysatid. Waqtigan aan sheegayno oo qoraxdu markay saa usoo baxaysa ama markay qoraxdu dhacdo saa u dhacda ah oo aysan welina wada dhicin, iyo markay qoraxdu fig soo tiraa ay soo wada bixin, sunnatulixraam lama tukan karo. Sababtoo sababkii loo tukan lahaa wuu ka dambeeya, waa camalka la xiranayo. Sidoo kale sunnatul istikhaarana lama tukan karo. Ayadana sunnatul istikhaaradu waa salaad uu sababkeedu ka dambeeyo. Marka shan waqti oo salaadu ay xaaraam tahay oo karaahiya tahay, karaahatu taxriim ay tahay, ayuu laba kamida sheikhu noo sheegay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisana laku wacdiyey, xadiiskana uu sheegaya shanta waqti, shantii waqti, macnaa laba kamida ayaa naloo sheegay. Qoraxdu markii ay soo baxayso iyo marka ay dhacaysaba salaad sunno ah oo mudlaqa ah lama tukan karo. Waxaan kaloo la tukan karin salaad sunno ah oo sababkii loo tukan lahaa uu ka dambeeyo, ayadana lama tukan karo. Shaydaan marka labadiisa gees bay ka soo baxdaa, maxaa loola jeedaa? Shaydaanku markay qoraxdu soo baxayso iyo marka ay dhacaysaba madaxiisuu saa ugu dhigaya, isku aadinaya, inta istaago uu isku aadinaya. Sababtu maxay tahay? Cabadatu shayaadiinka dadka la yidhaahdo ayuu wuxuu rabaa xilligaa inay u sujuudaan, xilligay u sujuudaan wey.
Dadka shaydaanka caabuda iyo kuwa qoraxda caabuda iyo kuwaasoo dhan, qoraxdu markay sii dhacayso iyo markay soo baxayso u sujuudaan. Asaguna saasuu marka qoraxda iskugu dheerarinaya, iskuma aadin karee, ilaa dadkaasaa u sujuudahay. Marka kuwaasuu rabaa inuu kharibo, marka saas iskugu dheerinahay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey marka, radia Allahu tacaala canhuma, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii dalaca uu soo dhashay xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu, fadacu salaata, dadow salaada ka taga. Macnaha salaadii ka taga, allatii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarin, waa midda sabab la xiriira iyo sabab ka horeeya midna aan lahayn. Salaad waajiba oo farada laga hadli maayo, salaad kaa tagtay oo tukan lahayd laga hadli maayo, sunno waqtigeedii ka horreeya kaa tagta aa soo qadaynaysa laga hadli maayo, waxaasoo dhan laga hadli maayo. Ama waa sunno mudlaqa, waa sunno sababkeedu ka dambeeya, xataa tabrusa, qoraxdu ilaa ay kasoo wada dhalanayso. Waidaa qaaba, haddii uu dhaco xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu haddii uu dhaco sidaasoo kale, qoraxda geeskeeda haddii uu dhacona, fadacu salaata, salaadii ka taga, xataa taqiiba, qoraxda ilaa ay ka wada dhacayso. Haddii qoraxdu ay dhacdo oo ay qeyb ka dhacdana, ilaa ay ka wada dhacayso, xilligaas qoraxdu ay sii dhici rabto, salaaddii in lala eegto lama ogola. Walaa taxayanuu bisalaatikum, salaadiina hala fiirsanina oo ha kula dadaalinina, duluuca shamsi, waqta duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda waqtigeeda, iyo walaa quruubaha, dhicitaankeeda. Fa inahaa salaad shamsadu tadlucu, way soo dhalataa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa ay kasoo dhalataa, aw ishaydaani, oo bayna qarnay shaydaani, shaydaanka labadiisa gees bay kasoo dhalataa. Laa adri, ma ogi buu yidhi, ayu daalika, labadaas lafdi midkii ka ahoo qaala Hishaamun, Hishaam ninka la yidhaha uu yidhi. Hishaam ruwaatulxadiiska ayuu ka mid yahay. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanaya macnaha in sidii haddaba aan kasoo warramayna awqaaddaa salaada in la tukado inay tahay karaahatu taxriim. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: yaati shaydaanu, shaydaanku wuu imaanahayaa, axadakum, midkiin buu imaanahayaa. Fayaquulu, markaasuu shaydaanku wuxuu leeyahay: man khalaqa, yaa abuuray, kadaa, sidaas yaa abuuray, shayga hebel yaa abuuray. Man khalaqa kadaa, kaasna yaa abuuray. Xataa yaquula shaydaan, ilaa uu ka yidhaahdo: man khalaqa rabbaka, rabbigaa yaa abuuray, qof yar. Fa idaa balaqa, shaydaanka hadduu gaaro hu qowlkaas oo man khalaqa rabbaka ah, Ilaahay yaa abuuray hadduuba gaaro oo intaas uu waswase gaarsiiyo, falyastacid billaahi, qofku Ilaahay ha ka magangalo, waliyantahi, hana reebtoonaado. Macnaa walyanzajir, ha ka reebtoonaado, can alistirsaali maca shaydaani wey. Walyubaadir, hana u degdego, ilaa qadci kalaami shaydaani, shaydaanka hadalkiisa inuu gooyo, bilicraadi canhu, inuu ka jeesto. Shaydaan qofka oo imaana wuxuu leeyahay: man khalaqa kadaa, waxaas yaa abuuray, maalan cirka yaa abuuray. Haddana man khalaqa kadaa, dhulka yaa abuuray. Haddana man khalaqa kadaa, rususha yaa abuuray. Man khalaqa kadaa, malaa'igta yaa abuuray. Man khalaqa kadaa, adiga yaa ku abuuray. Man khalaqa kadaa, cirka yaa abuuray. Waxaasuu kugu daldalaya. Marka dambe wuxuu leeyahay Ilaahay baa abuuraa leedahay. Marka mogtahay waxebel Ilaahay baa abuuray, waxebelna Ilaahay baa abuuray, waxebelna Ilaahay abuuray. Marka dambe wuxuu ku leeyahay horta Ilaah laftiisa aa sheegaysa yaa abuuray. Wuxuu rabaa marka qofku inuu yidhaahdo Ilaahay asagana hebel baa abuuray, ama asagaa is abuuray, ama saanuu yeelay inuu yidhahdo, soo maha? Ilaahayna waa khaaliqu lkhalqi, makhluuqaad oo makhluuqaadkan intaysa jirin, insi iyo jin iyo malaa'ig iyo jamaad iyo xayawaan midna inta jirin noolaan jiro oo Ilaahay joogi jira, soo maha? Kaana Allah walaa makaana, iyadoo kaana Allah walam yakun shay-un qablah, Ilaahay waa jiri jira, wax ka horreeyana ma jirin. So waxba looga dayda alla anigu joogi jirin. Markaas waxaa leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa inaad ka jeesataa. Marka waswasadu marka waa dhib badanta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llah wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: yaati shaydaanu, shaydaanku wuu imaanahayaa, axadakum, midkiin buu u imaanahayaa. Riwaayoyinka qaar waxaa ku sugnayay fa yuwaswisu lahu, markaasuu waswaasinaya. Fayaquulu, shaydaanku wuxuu leeyahy: man khalaqa kada, kaas yaa abuuray. Man khalaqa kada, shaygaasna yaa abuuray. Xataa yaquula shaydaanku ilaahay ka yihahdo: man khalaqa rabbaka, rabbiga ayaa abuuray. Faidaa balaqa, shaydaanka hadduu gaaro hu qowlkaas oo man khalaqa rabbaka ah, rabbiga ayaa abuuraba hadduu marhayo, falyastacid qofku bilaahi, ilaahay ha ka magangalo, waliyantahi, ha ka reebtoonaado, can ilistirsaali maca ashaydaani, shaydaanka micigiisa inuu ku dirsamo oo macnaha aa wax ka dhegeysatid, tirahay saasuu yeelay, saasuu yeelay, saasuu yeelay, bal wax ka dhegeysa inaad tirahay saas weeye. Marka waa shaydaanku saas weye. Waliyantahi, ha ka reebtoonaado marka qofku.
Can Cimraan bni Xuseynin ninka la yidhaha radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: adlactu waxaan eegay aljannata, jannada ayaan eegay. Fa ra'aytu waxaan ku ogaaday akthara ahliha, ahliljannati, jannada ahalkeeda kuwa ugu badan waxaan ku ogaaday alfuqaraa'a, dadka aan waxba haysano saboolka ah. Wadalactu waxaan kaloo daalacday buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mardii horeba waa sidoo kale. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey can nabiyi qaala nabigu inuu yidhi: iطalactu fi ljannati, waa laxniyey marka hore. Iطalactu fi ljannati, jannadii ayaan eegay, jannada dhexdeeda. Fa ra'aytu akthara ahliha, ahliljannati, jannada ahalkeeda kuwa ugu badan waxaan ku ogaaday alfuqaraa, dadka saboolka ah. Waطalactu fi nnaari, naartiina waan daalacday. Fa ra'aytu akthara ahliha, ahli naari, naarta ahalkeeda kuwa ugu badanna waxaan ku ogaaday annisaaa, dumarka. Walciyaadu bilah, ilaah kamaan galna. Macnaa Cimraan ibni Xusein saxaabigii la ohan jiraa xadiiskan warinaya. Saxaabigan wuxuu qabi jiray baabasiir, cudurka baabasiirka la yidhaha lagu itixaamo. Marka malaa'igtaa soo booqan jirtay, malaa'igtaa soo booqan jirtay. Nebigu wuxuu su-aalay Ilaahay, Ilaahay inuu ka qaado cudurkan. Waa idhibu yiri rasuulka Ilaahay. Cudurkii nebigu Ilaahay wuu u baryay, cudurkii Ilaahay waa ka qaado. Malaa'igtii soo booqan jirtuu waayey. Markaasuu kabacdi wuxuu codsaday haddana cudurkii Ilaahay in loo soo celiyo si malaa'igtii uusoo booqato iyo kheyrkaas. Cudurka waa kusoo laabtay, malaa'igtiina waa usoo laabatay isagana. Marka waa qofka haddii moogtay jira ku dhaca, jiradu imtixaan iyo darajaad isaga loo kordhinaya weeye, maahane wax isaga lagu dhibaataynaya keliya maaha, waa lagu imtixaanaya. Saxaabigan marka wuxuu yihi can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yihi: iطalactu fi ljannati, jannada dhexdeedaan daalacday. Fa ra'aytu waxaan arkay, ama fa ra'aytu waxaan ogaaday, labada waa ka macnayn karta, laakiin waxaan arkay markaa ka macnaysa macnuhu waa isbedelaya. Fa ra'aytu waxaan arkay akthara ahliha, ahliljannati, jannada ahligeeda kuwa ugu badan waxaan baan arkay alfuqaraa xaal ay yihiin. Basariya haddaa ka macnaysa, haddii kalena sidii hore. Fa ra'aytu akthara ahliha, ahliljannati, jannada ahalkeeda kuwa ugu badan waxaan ku ogaaday alfuqaraa baan ku ogaaday. Waطalactu fi naari baan daalacday. Fa ra'aytu waxaan ku arkay akthara ahliha, ahliljannati, ahli naari, naarta ahalkeeda kuwa ugu badan annisaa. Marka xadiiskan horta wuxuu tusinhayaa hanti yeelashada iyo xoolaha oo la leeyahay inay ka fiican tahay fuqaranimadu, oo dee dadka fuqarada ahi dadka hantida le ma ogtahay xisaab hadday xoolahoodu ay xalaal yihiin, hadday xaaraan yihiin xagga iska dhig. Hadday xaaraan yihiin waa cadaab iyo dhibaato iyo halaag, xagga iska dhig. Hadday xalaal yihiin xataa xisaab iyo maxaa saa u yeeshay iyo waxaan maxaa u bixis iyo kan maxaa u yeeshay inta la leeyahay, midka hantiilaha ayaa kuwa fuqaradaha jannada iska gelaya, jannada ka buuxsamaya. Macnuhuna maaha dadka fuqarada ah inaysan naarta gelin. Dad fuqaraha inay naarta galaan waa dhici karta, hadday maalan gaalo yihiin iyo hadday muslimiin cusaada yihiin, haddaa Ilaahay u dhaafin dadka kale kala mid yihiin. Laakiin markay muslimiin isla toosan yihiin oo islabadaba fiican ayaa midka faqiirka ahi jannada ku hormaraya. Dadka ugu badanoo jannada galaan waa dadka fuqarada, iyagoo adduunka markay joogeen ba iska imtixaanaayeen, ayse xoolo badan laga xisaabiyo male, balaayo iyo deyman iyo waxyaalo ay galeen male, riba male, midna male. Laakiin kuwaan hantiilayaalka waxaa macquula hantidooda inay ku kibreen oo dadka ku dhibeen oo ku dhibaatayn jireen, muslimiinta ku dhibi jireen oo dadka xaqulaha u diidi jireen oo aysan sake ka bixin jirin. Marka asbaab badan ba hantidu fitno badan bay leedahay, saas waay. Dad badan oo ahlu waa qofku si u dadaalo marka oo hantiilayaal oo jannada galahayana way jiraan. Marka dadka ugu badan waa fuqarada kow janna. Haddana naartii baan eegayoo dadka ugu badan waa dumarka. Waa limaa yaglibu calayhina, dumarka waxa ka qaalib noqda oo min alhawaa waalmayli ilaa ziinati dunya. Dumarku inta badan waa dad waxyaalaha adduunyada u iisha inta badan. Haddana inta wax akhrisata oo diinta ka warqabta waa yar tahay, caqligooda waa nusqaan, ninkooda inta badan nicmadiisa way ku kufriyaan oo way qarinayaan, wax kastoo wanaagha uu galo way inkirayaan, saas weeye. Laakiin waxaa jira xadiis kale oo ah layadkhulu arajulu cala 72 zawjatan. Xadiis kalena waatuu ahaa adnaa ahliljannati, qofka ahluljannada qofka ugu hooseeya ayaa la tilmaamay. Maxaa lagu tilmaamay? Ina likulli rajulin zawjatayn.
Marka meeshaas waxaa ka soo baxaysa nin kaste oo janno galaa wuxuu guursanahayaa baa la yidhi 70 dumarkii oo xuurul xisaanka ah iyo laba zawjo oo min nisaa'i dunyaa ka mid ah, dumarkii adduunyada joogi jiray ka mid ah, laba xaas. Xadiiskaas marka muxuu sheegayaa? Ragga inay laban laab dumarku jannada uga badan yihiin. Kii hadeerna muxuu sheegayaa? Xadiiska hadeerna macnihiisa waxaan ka qaadanay dadka ugu badan oo naar galaa inay dumarka yihiin. Waxaa leeyihi marka inay naarta ku badan yihiin laga qaadan mahayo inay jannada ku yar yihiin. Abuuristii hore oo dumarka ay ragga dumarku badan yihiin, marka hore ay ka badan yihiin, marka hore ay ka badan yihiin. Marka sidaas awgeed jannadina dadka ugu badan wey, naartana dadka ugu badan bay ka mid yihiin, maadaama awalba markii hore Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiisa kuwa ugu ay dumarku badnaayeen. Saas wey. Id laa yalzamu min akhariyatihina fi nnaari nafyu akhariyatihina fi ljannati. Maxaa yeelay awal bay markii hore dumarku ragga ka badnaayeen oo markooda hore ka badnaayeen wey. Sidaas ayaa laga qaada xadiiska. Labada xadiis marka ma isdiideyso. Jannadana kuwo badan oo badan badan baa gelaya, naartana Ilaahay naga badbaadiyo dad badan oo rag iyo dumar iskugu jiraa galaya, dumarkana sii badan sida nabigeenu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hore ka badnaay. Waxyaalaha keenaya inay ka badan yihiin waxaa ka mid a ragga markii hadda adduunka la waxaa leeyahay calaalnin waxaa u bannaan afar dumara, soo maha? Afar dumara waxay ugu bannaan yihiin abuurista hore ayaa dumarku rag ka badan yihiin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaca midda uga horeysa, jamaacadaasoo taliju ljannata, jannada gelaysa, allahuma ajcalnaa min ahliha, ahalkeeda jannada Allah nagu daree, suuratuhum muuqaalkoodu calaa suurati alqamari, dayaxii muuqaalkiisa oo kale weeye, dayaxoo leylata albadri, fii leylati albadri, 14aadka habeenkiisa ku sugan. Laa yabsuquuna, ma candhuufayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa yatamakhatuuna, mana diifayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa yataqawatuuna, mana ku saxaroonayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Aaniyatuhum, weelashooda oo fiihaa fi ljannati ahaaday, addahabu, dahab wey. Wa amshaaduhum, shallayaalkooduna, min adahabi, dahab xaggiisa ay ka ahaatay, iyo walfidati, fido. Wa majaamiruhum, dabqaadyaalkoodu, dabqaad waa midka foox lagu shito, wa majaamiruhum, dabqaadyaalkooduna, aluluwatu waa cuud. Wa rashxuhum, dhididkooduna, almisku waa miski. Walikulli waaxidin, mid kaste waaxidkoo minhum min ahliljannati ka midana, zawjataani, laba xaas baa u sugnaadeen, zawjataankaasoo yuraa la arkahayo mukhu suuqihimaa, macnaa shanshadooda dhuuxeeda la arkahayo, min waraa'i laxmi, hilibka gadaalkiisa, min alxusni, liajli lxusni, wanaagga daraaddiisa. La ikhtilaafa, iskhilaafitaan, beynahum, ahlu jannada dhexdooda muuse ahaanin, walaa tabaaquda, isku carooshana, beynahum, dhexdooda ma ahaanin. Beynahum midda dambe waa loo qadarhaya. Quluubuhum, qalbiyaalkooda, qalbu waaxidin ka qalbi rajulin, nin qalbigiisaoo kale wey, ninka waaxidin keligiisa. Yusabbixuuna Allaha, Ilaahay bay hufahayaan, bukratan, aroortii, iyo wacashiyan, galabtii. War jannada maxaa barwaaqa ku sugan! Allahuma jcalnaa min ahliha, ilah walkeeda nagu dar. Jamaacada ugu horeysa oo janno gelaysa wejigoodu wuxuu ogyahay dayax 14aada, qurux intay ka qabaan. Qolona wejigoodu wuxuu ekaanaya qoraxdoo kale, qolo kale wuxuu ekaanaya ka ashadi kowkabin fi samaa, xidig samada saara midka ugu quruxda badan. Qoloba si weeye. Waa sidii marka hore loo kala fiicnaa, loo kala dadaal badnaa oo loo kala camalfal iyo dadaal badnaa. Marka can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasul wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: awalu zumratin, jamaca midda ugu horeysa, jamaacadaasoo taliju ljannata, jannada galaysa, suuratuhum, muuqaalkoodu, calaa suurati alqamari, dayaxii suuradiisoo kale wey, dayaxoo leylat albadri ku sugan. Waxay kala mid yihiin fi lidaa'ati walxusn. Laa yabsuquuna, ma ku candhuufahayaan, fiiha, fi ljannati, jannada dhexdeeda ma ku candhuufayaan, oo jannada dhexdeeda candhuuf laguma tufsufo, waa meel iska nadiifa. Walaa yatamakhaduuna, mana ku diifayaan oo sankooda waxba ka imaan maayaan. Walaa yataqawaduuna, mana ku saxaroonahayaan oo waxba ka imaan mahayaanba labadooda jid, ilaa meesha qurun bay noqon lahay. Waayahay, aaniyatuhum, weelashooda, fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay, addahabu, dahab weeye. Nabigu waatuu yidhi xadiis kale ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayakuna gaalada iyo gaalada adduunka ayay dahabka iyo fidada ku isticmaalahayaan, annaguna aakhiraan ku isticmaalayna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka iyaga adduunku isticmaala, laakiin annagu adduunka nalooma ogola. Ragga wixii ah weelashooda lama ogola, raggana ragga ama weel ama wax kale midna looma ogola. Oo dumarkeennana si kale inay isticmaalaan waa loo ogolaya, laakiin weelal dahaba inay isticmaalaan lama ogola. Laakiin jannada ahlu jannada waa isticmaalahayaan. Aaniyatuhum marka weelashoodu oo fiiha fi ljannati ada addahabu weeye. Wa amshaaduhum shallayaalkooduna min adahabi dahab bay ka samaysan tahay, walfidati fida quruxda jannada xataa lagu shallaysanaya jannada midda adduunyada lama mid ah. Wamajaamiruhum dabqaadyaalkooduna aluruwatu waa cuud, cuudyaal cuud baa isticmaalahayn. Bahal cuudkan hadda oo moogtahay hadda adduunka yaalloo kale maahan. Sideedaba wax walbo adduunka yaalla, wax kastoo aakhira yaalla way ka duwan yihin. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa cudunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin, soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Hal wax xataa nagu soo dhacay jannada waxa yaalla waa ka fiican yihin wax mar nagu soo dhacay. Wa rashxuhum dhididkooduna almisku waa muski, oo dhidid ka soo baxayana meesha dadka dhididkiisu uu soo uro caraf ayaa ka soo hadaysa. Walikulli waaxidin mid kaste oo minhum ka mid a zawjataani baa u sugnaadeen, laba xaas oo min nisaai dunyaa ka mid a, xurulciintay ka mid yihiinna waa la yidhi. Laakiin xadiiskii kale waatuu tusinaya 70 xurulciina iyo laba gabdhood oo min nisaai dunyaa ah ayuu qof walba helaya muminiin jannada ka mid a. Dumarka marka jannadana waa ka buuxan, tirada uga bateen, naartana sidaas. Zawjataankaasoo yuraa la arkayo mukhu suuqihimaa shanshadooda dhuuxeeda la arkayo min waraai laxmi hilibka gadaalkiisa, min alxusni laajli xusni qurux daraaddeed. Waa dhalo oo kale, dhuuxiibaa wuxuu ka dhex muuqdaa hilibka shaysa ka muuqda. Marka waa dhalo oo kale qurux intay ka la ikhtilaafa iskhilaafitaan baynahum gabdhaha dadkaas ahlu jannada dhexdeeda muuse ahaana. Waxaad dhihi kartaa marka dumar tiro badan haddii la isla qaba soo jannada dumarka isku masayri mahayaan, oo dumarkii jannada jooga markaas oo isku masayri mahayaan. Jannada masayr ma yaallo, wax dhibana ma yaallin. Gabar kastoo ninkan ahlu jannada u qaba waxay u qabtaaba keligeed inuu qabo. Waxaa macnaha nidaamku uu yahay sidii keligeed inaa cid la wadaagaysa allaale, saasaa loo diyaarinaya jannada. Ilaa wax dhiba ma yaallin. Og jannada haddii la waa lagu masayraa dhib inuu jannada qayb dhib wax u dhibi inay yaallin baa imaanaysa, soo ma? Marka saas wey. La ikhtilaafa iskhilaafitaan baynahum dhexdooda maahan, walaa tabaaquda isku curoosana baynahum dhexdooda maahan. Quluubuhum qalbiyaalkooda qalbi waaxidin ka qalbi waaxidin, qof hal mida qalbigiisa oo kale wey, waaxidkaasoo minkum idin ka mida. Yusabbixuuna Allaha ilaahay bay hufayaan bukratan aroortii wa cashiyan galabtii. Marka la leeyahay way hufayaan, ma lagu addoomaysta? Maya. Sida neeftoo kale qofka ka soo baxaysa aanan ugu baahnayn inna la yidhaahdo hadda ma ogtahay neefta afka qofka sankiisa afkiisa ka baxaysa ma dareemi karo, waa wax iska dabiiciya, soo ma? Saasoo kale ay tasbiixdu u tahay ee maahana wax camala oo laga rabaa ma jiraan, way iskaga raaxaysanhayaan maahan camal iyo shaqo kale, shaqadu way soo dhammaatay. Can Anas ibni Maalikin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Anas can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu sugan yidhi: ina fi ljannati jannada dhexdeeda waxaa ku sugan la shajaratan geed, shajaradaasoo yasiiru raakibu midka korsan uu soconhaya fii dillaha harkeeda 100 caamin 100 sano, laa yaqdacuhaa xaal USA gooni. Waa hal geed oo hooskiisa lagu soconhayo hal sano lagu soconhayo, weynin badana. Ilaahay jannadaasna geli rabbiyo. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariy can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nabi suban yidhi: ina fi ljannati jannada dhexdeeda la shajaratan maa ku sugan, shajaradaasoo yasiiru raakibu raakibku midka korsan uu soconaya fii dillaha harkeeda 100 caamin 100 sano, laa yaqdacuhaa xaal USA goyni. Waa shajaratu duuba shajarada la yidhaahdo, shajarada la yidhahdo shajaratu duuba wey. Marka geedkaas ayaa ku dhex sugan iga soo soco. Can Raafic ibni Khadiiji ninka la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey samica nabiya nabiga inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul asoo nabigu oranaya: alxumaa qandhadu kaa'inatu waxay ka atay min fawri jahannama, jahannamo karkarkeeda, fa abriduuhaa qaboojiya cankum xaggeena bilmaay biyo iskaga qaboojiya. Naartu macnaha markii baa soo neefsanaysa moogtahay, markaasay dadka qandhooyinku qabanaysaa, kuleylkeeda daran baa soo neefsanaya, waxun baa ka soo baxaya. Marka waxaa weeye kulayl baa qofka qaba. Marka qandhadu naar xaggeeda ka timid, biyaha layskaga qaboojiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu waa dabiib, waa dhakhtare. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisa. Hadda raba aragta waa sameeyeen ilmaha yarka iyo dadka markay qandhoodaan waa kuwa inta wax usoo qooqooyo kor saarsaara moogta. Hadda annaga nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu qandho yahay marka waxaa fiican mara in loo soo qooyo ama tiishka suuf wax loo soo qooyo oo la saarsaaro si qabowgaas, amaba uu qubaystaba qofku biyo qabow ku qubaysto, markaas qandhada waa ka kacaysa.
Alxumaa marka qandhadu, nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, alxumaa qandhadii min fawri, qandhadii min fawri jahanama, jahanama kulaylkeeda xaggeeday ka ahaatay, fa abriduuhaa cankum, xaggiina iskaga qaboojiya, bilmaai, biyo ku qaboojiya. Marka waxyaalaha mujarabka oo la tajribeeyey ay kamid tahay sidaas waay in Ilaahay maarata qofka uga roonaan kara qandhada, muxuu ahaay, qabowga, waxyaalaha biyaha qabowga. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulku inuu yidhi: naarukum, naartiinu, jus-un waa qayb, juskaasoo min 70 jus-an, 70 qaybood xaggood ka ahaaday, 70 jusigaasoo min naari jahanama, jahanamo naarteeda ka mid ah. Qiila waxaa la yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, in kaanat lakaafiyatan, in hushaaniya kaanat waxay ahaataba lakaafiyatun mid nagu filan, tanaaba nagu filan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fudilat, waxaa laga reebay, fudilat waa la dheereeyey, calayhaa korkeeda, bitiscatin 69 60 jus-an min jusin oo qaybaha, kulluhuna dhammaantood mithlu xarihaat, naartan kuleylkoodoo kale ay leeyihin. Ilaahay oo hana gelin rabbiyo oo hana tus naarta. Macnaha waxaa weeye dabkan aan shidanno waa naartii jahanamo oo markaas la qaybiyo, 70 qaybood laga dhigay, markaasaa 69 ka mida xaggaasii jahanamo la geeyey. 70 meelood meel ka mida oo jahanamaa kulaylkeeda ayuu la egaya dabkan adduunka lagu shitaa. 70 meelood markii loo dhigo meel ka mida 69 baa ka maqan. Mar meeshaas maxaa ciqaab yaalla? Ilaahu naga badbaad. Xadiis kalaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: jahanamaa la shiday xata axmarat uma uqidat xata swadat. Jahanabaad la shiday xataa byadat, horta marka hore way cadaat, uma uqidat waa la shiday xataa swadat, xataa axmarat, ilaa ay ka guduudat, uma uqidat waa la shiday xataa swadat, ilaa ay ka madoobaatay, faidaa hiya sawdaau mudlima. Haddeer marka waa mid madow ah oo haddana mugdi ah weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waa la shiday, waa caddaatay, haddana waa la shiday, waa gaduudatay, haddana waa la shiday, waa madoobaata. Marka waa madowgaas. Marka hadda marka kulaylkaas iyo dhibaatadaas ayay leedahay. Marka waxaa weeye dabkan aad arkay rasuulka, saxaabada waxay ku rasuulka ilah iyadaaba nagu filan bay yidhahdeen, macnaha dab kaleba yaa u baahan. Waxaa ka maqan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam 69 qaybood. Ilaahi wana gelin rabbiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuul Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, qaala, rasuulku inuu yihi: naarukum, naartiinu, juzun qayb wey, gobol weeye, min 70 juzan, 70 qaybood xaggiisa ka ahday, sabciinkaasoo min naari jahanama, jahanama xaggiisa ka ahday. Qiila waxaa la ya rasuul rasuulka ilaahayow, in kaanat lakaafiyatan, in hushaani kaanat waxayba ahaatay lakaafiyatun tanaaba, waxayba ahaatay mid ku filan ahaatay oo kulayl nagu filan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fudilat waa la dheereeyey, calayhaa xaggeeda waxaa ka maqan laga reebay bitiscatin 69 60 juzan min juzin, kuwaasoo kulluhuna dhammaantood mithlu xarihaa kulaylkeedoo kale ay leeyihiin. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu rasuul Allah maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, asagoo rasuulku dhahaya: yujaau waxaa lala imaanhayaa, waa maalinta qiyaame, birajuli ninkii baa lala imaanhaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fa yulqaa markaasaa ninka waxaa lagu tuuraya fi naari, naarta dhexdeeda, fatandaliqu markaasaa waxaa baxaysa aqtaabuhu mindhiciryaalkiisa fi naari, naarta dhexdeeda, fayaduuru markaasuu ninku wareegahaya kamaa yaduuru lximaaru, dameerku suu u wareego oo kale, biraxaahu shiidmarihiisa, fayajtamicu calayhi ninkaa korkiisa waxaa kusoo kulmaya ahlu naari, reer naareedkii, fayaquuluuna markaasay leeyihin: yaa fulaanu hilbalow, maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa shaanigu muusa ahayn kunta inaad tahay ta'murunaa bilmacruufi, wanaagga inaad nafartid, watanhaanaa cani lmunkari, munkarka inaad naga reebtid? Qaala ninkaas wuxuu ku jawaabhayaa: kuntu waan ahaa aamurukum bilmacruufi, wanaagga inaan idin faro, walaa atiihi, laakiin anuu lama imaan jirin, wa anhaakum, waa idinka reebay, cani lmunkari, munkarkaa idinka reebi jiray, wa atiihi, munkarka anaa iskala imaan jiray. Meeshan waxaa looga hadlayaa ninkii wadaad ahaa oo markaas diintii yaqaanay oo diintii intuu bartay oo garanhaya, isagoo aan ku camalfali jirin, dadkana afka uga sheegi jiray. Soomaalida waxay tiraa: fiqi dad waane isna ma waansana. Macnaha fiqi waxay ka wadaan wadaad qofka culummada ahaa, dadkii waa waane laakiin asagaan waansanayn baa leeyahay. Maalan ninkaana dadkii waxbuu sheegaya, war waxaisa la qaadan, yaan la dhicin, ya ribada ha la iska daayo, asagaa uga horreeya dadka. Dadka yaan la khiyaanin, yaan laga dhicin, asagaa khiyaanada uga horreeya. Dadka yaan kan laga yeelin, macnaha dembi hebel ha la iska daayo, isagaa uga daran, soo maha? Waxaas wax laga hadlaya haddaa Ilaahay uusa dhaafay. Ahlu naarkiibaa haddana lagu soo kulminahaya.
Waa ciqaab kaloo ziyaadaah, asagaa lagu dhibaataynhayaa oo lagu ceebaynhayaa, oo wixii adduunka uu sheegi jiray waxba inaysan ka jirin ummadda la tusaya. Ay ummadda la tusaya, alnaarkaa lagu sii ceebaynaya isagoo naarta ku jira baa haddana waxaa lagu sii daraya tacyiirin. Can Usaamata bna Zaydin waxaa laga wariyey, marka Ilaahay diinta camalfalkeeda hanoo fududeeyey, qaala inuu yihi: samictu rasuul Allah mula sala Allahu alayh wasalam yujaa, waxaa lala imaanaya birajuli, rajulkii, rajulkaasoo alcaalimi, caalimka ahaa ayaa lala imaanaya yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Fa yulqaa fi nnaari, naarta dhexdeeda lagu tuuraya. Fatandaliqu, markaasaa waxaa baxaysa, fatandaliqu, waxaa baxaysa oo soo dhacaysa, aqtaabuhu, mindhiciryaalkiisa. Fayaduuru, markaasuu ka daba wareegaya, kamaa yaduuru alximaaru, dameerku suu ugu wareego, biraxaahu, shiid marihiisa. Dameerku markuu macsarada iyo saliidda iyo wax shiidahayo, indhaha inta wax looga xiro saa wax u wareejinayo, iyo awrta iyo soomina arkin meelaha qaar lagu sameeyo, saasoo kaleu ninkani mindhiciryaalkiisa kaga daba laabanaya, iyaguna waa ka daba jiitamaya. Neef somadan arag inta xoolaha dawaca iyo bahal inta caloosha ka soo rida caloosha ay ka daba socoto, saasoo kaleu noqonaya. Waa ciqaab aad u weyn. Fayaduuru, waa wareegay, kamaa yaduuru alximaaru, dameerku suu ugu wareego, biraxaahu. Fayajtamicu ahlu naari, reer naareedka ayaa ku soo kulmaya, caleyhi, korkiisa. Fayaquulu, wuxuu leeya: yaa fulaanu hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa fulaanu hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa, mawuusa sha'niga iyo xaalku ahayn, kunta inaad tahay taamurunaa bilmacruuf, wanaagga inaana fartay, watanhaana cala almunkari, munkarkana naga reebtay? Qaala, wuxuu leeyahy: kuntu waxaan ahaa amurukum bilmacruufi, wanaagga inaan idin faro, walaa aatiihi, lama imaan jirin, wa anhaakum cala almunkari, munkarkaa idinka reebi jiray, wa aatiihi, munkarka anaa iskala imaan jiray. Ilaahay uu noo gargaar. Saas waay. Marka waxaa weeye, waxaa kaloo lamida dadka inta dadka xoolaha sida caamka uga aruuriyaan haddana danahooda ku fushadaan baa lamida. Maalan masaajid buu wuxuu aruurinahayaa ama ummad buu u tegahayaa, maslaxa caam oo dadka ka dhaxaysu xoolaha u aruurinaya, asagaa ku danaysanaya. Marka asagaa ku danaysanaya. Marka hadda waxaad moodaana wax iska caadiyaba in laga dhigtaba, oo dadku ayba dadka qaar baa waxay soo dhejinayaan nidaam ay dadka wax un uga aruursan karaan, saas dadka wax uga qaadanaya. Adiga shaygan masaajid ma u abuuraysa, hal xaba kama qaadan karta adigu, hal shay baa raacaga waa in adigu raadsata, xabad kama isticmaali karta. Maahana iska isticmaalna nakeen soo orodna. Maalin baa masaajid baa waxaan uga aruuriyey wadaado ayaan waxaan uga aruuriyey macnaha xoogaa lacagaho la yidhi masaajid aan u rabnaa yidhaahdeen. Waa halkan masaajidkii markii xoogaa lacagtii loo aruuriyey, masaajidka xagga markii aan deganayn baa ahayd. Xoogaagii wixii aan u aruurinay baa hadhow raggii rag ka mida isoo waceen. Markaas waxay yidhaahdeen: sheikho, waxaan rabaa ilaa noo timaad. Haye, lacagtii aada aruurisay maan rabnaa xoogaa sheeha inaan kaa siinee, waxbaan ku siinaynaa, xoogaa baan kuu garanay. War waxaan lacagta la aruuriyay sababtii masaajidka loo aruuriye wey maaha. Maya, hadda adigu masaajidka maanta o dhan baa wax aruurinaysa. War waxaa idhi maya, anna wax kuma lihi taas, idinkuna wax kuma lihidi, cid kalena wax kuma leh, masaajid baa iskale. Masaajidku sida qofka bini aadamka oo kale wuxuu mulkiyaa, wixii isaga uu leeyahay cid taaban karta lama arko. Wixii isaga loo aruuriyo asagaa iskale masaajidka, waxna kama qaadan karto. Marka waxaa idhi: Allah idin aruurshaa iri, anugu xoola kama raba masaajid Ilaahay wixii loo aruuriyo sidii loogu aruuriyo wey. Marka dadkii macnaha waxaaba laga dhigta, macnaha waxaaba macquula marka hadda raggaas inay iyagu dadaal bay ka wadaan, waxaa naga dhigta marka wax iska caadiyaho qofku intuu rabana isticmaali karo, intuu rabana uu marka masaajid ku dara. Marba hadda anuu wax u aruuriyey, inuu wax ku leeyahay wadaadkii wax aruuriyey, inuu wax ku leeyahay muxuu ahaaye. Subxaana Allahi wabixamdi, saas waay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ida stajnaxa alleylu, hameenku hadduu mugdiyoobo, ow kaana ay wujida la helo, kaana bimacnaa macnaa waa midii taamada ahayd, ow kaana ow ay wujida la helo junxu leyli, hameenka mugdigiisa, fakufuu sibyaanakum, ilmihiina celiya, can ilintishaari, bixitaanka ay magaalada u baxaan ka celiya. Faina shaydaana, shaydaanku, faina shayaadiina, shaydaanyaalku, tantashiru, way soo baxaysaa, xiina way soo faafayaan, xiina idin waqtigaas. Faidaa dahabat saacatun, zaman hadduu uu tago oo min alcishaa'i uu hameenkii ka midihi ahay, faxulluuhum, ilmaha iska daayo oo fura. Waqliq baabaka, albaabkaaga xir, wadkur ismallah, ilaah magaciisana xus. Waadfi, demi, misbaaxaka, faynuustaada, wadkur ismallaah, ilaahay magaciisana xus. Wa awki siqaaka, sibraarkaaga xir oo dabool, wadkur ismallaahi, ilaahay magaciisana ku xus. Wakhamir inaa'aka, weelkaaga dabool. Waa iga dambeeya midaan. Khamir inaa'aka, weelkaaga dabool, wadkur ismallah, ilahay magaciisa ku xus.
Walow an tacrida inaad dadabtidba ha ata calayhi weyka korkiisa shay-an shay inaad ku dadabto. Xadiiska waxyaalo badan buu ka hadlaya. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariya can nabi wuxuu ku wariy sala allahu alay wasalam qaala nabigu soo banan yidhi: ida istajnaxa leylu, hameenku markuu mugdiyoobo, aw kaana amase ay wujuda la helo junxu leyli, hameenka mugdigiisa. Waa shaku min araawi, nabigu inuu yidhi ida istajnaxa leylu aw junxu leyl inuu yidhi lagu shakisay. Haddii la helo, fakufuu sibyaanakum, ilmihiina celiya. Waxaa la rabaa qoraxdu markay dhacdo ilmaha yaryarkaa bannaanka inay u baxaan oo ku ordaan in laga celiyo. Cabaar markii la joogo oo hameenku si fiican mugdi u noqdo ayaa la sii daynaya. Haddii kale waxaa suurtakale jinka iyo balaayada meesha joogta ayaa dhib gaarsiinayaan, dharbaaxi karaan. Marka shaydaanyaalkaas baa kusoo baxaya. Taas marka nebigu waa nagu hanuuniyey calayhi salaatu wasalaam. Fakufuu sibyaanakum, ilmihiina ka celiya can alintishaari fii dalika alwaqti, waqtigaas inay socsocdaan. Fa ina shayaadiina, shaydaanyaalka, tantashiru soo faafaysa xiina idin waqtigan, xiina id aqbala junxu leyl wey, markaasay soo baxayaan shaydaanku. Waayahay. Faidaa dahabat, markay soo tagto saacatun zaman, markuu soo tago saacad dhan oo dhammaystiran maahan, xoogaa markii qoraxdii habeenkii uu mugdiyoobo oo saacad soo tagto, saacaddaasoo min alcishaa cishiga ka mid a, faxulluuhum, ilmihii furo, iska sii daaye, caradooda ha iska cayaaraan, ha iska mareene, soo celiye. Waaqliq baabaka, albaabkaaga xir, wadkur isma Allaahi, ilaahay magaciisana xus. Markaa guriga habeenkii xiranaysidna bismi illaahi raxmaan raxiim ku xir, haddii kale shaydaanku waa soo gala, waa kula seexanaya, sariirta wax ka seexanaya. Waadfi misbaaxaka, faynuustaadana demi, wadkur ismallaahi, ilaahay magaciisana xus. Faynuustana demi, oo waxa weeye dabku siisaba bini aadamka cadowgu ku yahay, hadhow waxaa suurtagala dab inuu kaco. Marka layrkii in la iska damiyo oo faynuus hadday kuu shidan tahay iska dami, sido saas ayaa la rabaa. Xilligaas layr kale ma jirin, faynuusaa jirtay. Wa awki siqaaka, sibraarkaagana xir, wadkur ismallaahi, ilaahay magaciisana xus. Ama sibraar ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, weelka ama ay cuntada kuugu jirto ama biyo kuugu jiraan ama wax kaleet kuugu jiraan baa waxaa la rabaa weelkii biyihii kuugu jireen asagana inaad xirto, afka wax ka saartid. Wakhamir inaaka, weelkaaga dabool, ama wax ku jireen ama yaysa ku jirin, weelkii oo dhan dabool. Wadkur ismallahi, ilahay magaciisa xus. Walow an tacrida calayhi, korkiisa shayan shay inaad ku dadabtona Allah ka dhige ha ahaatee. Oo weelka marka dabool lagu leeyahay inaad dabool af ka saartaa shardi maaha. Haddii aad haysid weelka aad weel waxaa ku daboosho weydid, laan iyo wax lamida shay maarata ama qaada ama wax lamida shay korkiisa saa ugu dado isagoo daboolana kale hays. Waxaa jira cudur weba la yidhaahdo, sanadkii hal mar buu soo degaa. Cudurkaas marka sanadkii hal mar soo dega, hameenka uu soo dego weel walbe oo afka aysan wax ka saarnayn ayuu dhexgelaya weel walba. Marka weelasha waxaa la rabaa habeenkii oo kale marka reer kale seexdoo kale, haddaa hurdada ugu dambaysa ama reerkaba amar oo bar weel kaste ama in la gediyo weelka ama in afka wax laga saaro. Waxaa kaloo kasii daranba oo iyaduna xisiyoo meesha taalla, bahalladan yaryarka ah oo iska socda ayaa dhex gelaya, kullina wada sun socota wey. Bahallada baranbarooyinka iyo bahallada yaryarkaa ma ujeedaa oo guriga dhex jooga ayaa weel ka buuxsana, waa wada sun. Suntaasaa marka ilmihii subaxdii kusoo baxayaan la isticmaalaya. Marka inta tabartaa in sunnadaas nabiga lagu dadaala la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Midda kale waa sunnada nebiga, sunnada nebiga oo kastoo la nooleeyana hadda qofku ilaahay adduun iyo aakhire ilahay waa ku liibaanaya. Marka sanadkii cudurkaas hal sano marbuu soo degaa, weel walbo aan daboolnayna waa dhex gelaya, sanad habeen soo degaya yaqaana. Marka saas la rabaa in la dadaala rabaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo, futixat waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda la furaa, wagulliqat abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xiraa, wasulsilat ashayaadiinu, shaydaanyaalkana waa la silsiladeeyaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yihi qaala rasul wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa dakhala ramadaanu, bisha Ramadaan la yidhaha hadday soo garto, Allahna gaarsiiye, Ilaahay ramadaanka soo socday kuwo kaleba Allahna gaarsiiye, caafimaad Allahna u gaarsiiye, futixat abwaab aljannati, jannada albaabadeeda ayaa la furaa buu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Xaqiiq ahaan baa loo furaa. Hey malaa'igta waxay calaamo u tahay calaa dukhuuli ramadaana, ramadaanku inuu soo galay bay calaamo u tahay, iyo tacdiimi xurmati, xurmadiisa in la weyneynayo. Amase waxaa loo jeedaa albaabada jannada la furaa waxaa laga wadaa naxariista Ilaahay ayaa soo degaysa ayaa laga wadaa. Waqulliqat abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda ayaa la xiraa oo xaqiiq ahaanba loo xiraa, calaamayna u tahay Ramadaan inuu soo galay. Amase waxa weeye xumaantii iyo balaayadii baa la iska xiraa baa laga wadaa. Wasulsilati shayaadiinu, shaydaankana waa la silsiladeeyaa oo shayaadiinta intay iskorkoraan malaa'igtu waxay qorahayaan soo dhegaysanhayaanna silsilada ayaa lagu xirahayaa.
Waxaana laga wadaa maradatu shayaadiin, shaydaanyaal kuwooda madax adag silsilad ayaa lagu xirxirhayaa weeye, si aysan muslimiinta isooga waxaynin, aysan u waswaasin. Marka waxaa la rabaa kuwa yaryarka ah iyaysan naga adkaanin, marka kuwa iska dacafada ah yaryarka ah iyo naga adkaanin, kuwa waaweynaa waana laka xirayaa. Can ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay suuban baa wuxuu yidhi sala Allahu wasalam calayhi: low ana axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, ahalkiisa marka uu tugahayo, markuu u tago, markuu raba inuu tagaa laga raba. Low ana axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, idaa araada markuu doono ityaana ahlihi, xaaskiisa u tegitaankiisa markuu doono, qaala hadduu yidhaahdo: Allahuma Allah janibnii iga dheere ashaydaana, shaydaanka ilahu iga fogee, wajanib shaydaana, shaydaankana ilaahu ka fogee, maa rasaqtanii waxaad igu arsuqday. Fain kaana baynahumaa, fain kaana hadduu ahado baynahumaa dhexdooda waladun ilmo, lam yadurahu shaydaanu, ilmaha shaydaan ma uu dhibahayo, walam yusallad calayhi, shaydaankiina ma lagu sallidahayo. Saas wey. Marka mar kaste oo ninku xaaskiisa uu la kulmahayo dikrigaas inuu la yimaado ayaa la arka. Wax dhib badanba maaha. Allahuma janibni shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanii. Intaas ha iska iloobin, intaas ha iska iloobin mar walbe. Haddii kale shaydaanku xaaska waxbuu uga tegaya, ilmo shaydaankii shahwadiisii iyo shahwadaadii ka abuuran ba hadhowta meesha ka soo baxaya oo dhibaatadii ka batay oo qofku arka ama caynahaya ama dilahaya ama dhibaato u geysanaya hadhowta imaanhayo. Marxaban. Marka can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasul wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: low ana axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, idaa araada markii uu doono ityaana ahlihi, ahlkiisa markuu u tago kabacdi dikri lama rabo, markuu ahlkiisa u tagahayaa la rabaa. Sideedaba bisinka cuntada bilowgeeda waa la sunneeya, dhexdeedana waa la sunneeya, dhammaadkeedana waa la sunneeya. Cuntada markaa bilaabaysa bismi illahi raxmaan raxiim dheh. Haddaa ilowdid intaa dhex marsiinaysa bismi illahi raxmaan raxiim dheh, shaydaanku intuu cunay su usoo matago. Haddaad ilowdid markaa dhammaysatid bismi illahi raxmaan raxiim dheh, wax allaala wuxuu cunay su usoo matago shaydaanku oo bannaanka usoo dhigo looga soo matajiyo. Weyseqaadkana bilowga waa lagula imaanhayaa, dhexdana waa lagula imaan karaa, lakiin haddii mar ay dhammaato weyseqaadku dhammaato, shaydaan wuxuu kugu qasi lahaa kugu qasi, waa isku dhammaata. Sidaanoo kale xaaska markii loo tegahaya ayada marka koobaad bas bay bannaanta basmaladu, marka koobaad wey. Marka koobaad intaadanba la kulmin bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana ma rasaqtanii, markaas samee. Laakiin haddaad jimaac iyo hawshii dhex gashid, bisin dambe iyo hawshaas waa xiran, waa dhammaata. Markii aad dhammaysidna haddaba wixii dee shaydaan kugu darsan lahaa waa kugu darsan, tadaarug dambe ma leh sunnadaas. Marka saasay u kala duwan yihiin. Can Ibni Cabaas marka waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: low ana axadakum midkiin idaa araada, idaa ataa ahlahu, idaa araada markuu doono ityaana ahlihi, ahlkiisa markuu inuu u yimaado, qaala hadduu yidhaahdo: allahuma allahayow janibnii iga dheeree ashaydaana shaydaan, wajanib ashaydaana shaydaan ka dheeree, maa rasaqtanii waxaad igu arsuqdid. Fain kaana baynahumaa dhexdooda waladun walad hadduu ahaado, lam yadurahu shaydaanu shaydaan ma dhibo, walam yusallad calayhi ma lagu sallido. Sheekh oo culimmada ka mid ahaayo dad badan oo culimaa dhalay, mashaa'ikh badan dhalay, habeenkii uu isleeyahay alla ilahay xaaskii caawe Ilaahay inuu caloosheeda waxgeliyaa suurtagala, bisinu qabasho intay u kaasid akhyaarta qaar qur-aan bay ku akrinayaan, qur-aan baa la saaraya reerka. Qur-aan inta culummo loo keeno oo qur-aan la saaro, qur-aankaas markii la akriyo markaa kabacda xaajadii kale la gelaya. Haddaba kaas markay ur yeelatay wiil caalamiha dhalaysa, ilma caalamiina Ilahay siina. Awaa-ishii horaaba loo sii ducaynhayaaba, mararka la isleeyahay in reerkan Ilahay wax ku abuura suurtagala ayaaba loo ducaynaya, qur-aan loo akrinaya. Saasay akhyaarta qaarkood samaynaya. Ilahay awlaad badanoo fiicanna waa ka sii. Marka lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibayo, walam yusallad calayhi ma lagu sallidahayo, Ilaahay baa ka ilaalinahaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu qaala inuu yihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaada markii loo naadiyo, adbara shaydaanu, shaydaanka waa uu dib jeedinahayaa, walxaal lahu shaydaankii uu u sugnaaday duraadun, neef dhawaaqaysa ayaa u sugnaatay. Fa idaa qudiya, aadaanka markii la dhammeeyana, aqbala uu soo qaabilhaya. Fa idaa huwiba, markii la aqimo, bihaa bisalaati, salaaddii loo aqimo, adbara, haddana shaydaan waa dib jeedina, waa cararhaya, bannaankuu ku dhacaya haddana. Waa marka salaadda la aqimo, ma ogtahay?
Xataa faidaa qudiya, markii tahwiibka aqimidda la dhammeeyana, aqbala uu soo qaabilaya, xataa yaqdira shaydaanku ilaa uu ka kala dhexgelaya bayna alinsaani qofka iyo qalbihi. Fayaquulu shaydaanku wuxuu leeyahay marka: udkur kadaa, waxaa xusuuso, wakadaa, waxaad xusuuso, xataa laa yadrii qofka tukanaya ilaa uusan ka ogaan alaaan saddex miyuu sallaa tukaday am arbacan afar miyuu tukaday. Faidaa waqtigii lam yadkur alaaan, lam yadkur uusan xusuusan alaaan saddex sallaa inuu tukaday aw arbacan afar sallaa inuu tukaday, sajada qofku wuu sujuudaya sajdatay sahwi, hilmaanka labadiisa sujuudood. Ninkaas gaal shaydaan la yidhaahda cadow wey. Markii salaada la aadaano wuu cararayaa, bannaankuu ku dhacaya, wuu ka boodahaya. Marka qofka dadka jiran oo kale oo jinku ku dhex jiro waa tala leeyahay lagu aadaano mogta. Markii lagu aadaano shaydaanka qofkan ku dhex jira aadaanku ka fakara, ka cararaya mogta, inuu ka carara ayaa la rabaa. Shaydaanka markuu qofka wasinayo salaada markii la aadaano, aadaanka uu maqlo, asagoo weliba neef isku dhagatirhayo, duraad asagoo isku dhagatira, wuxuu rabaa duraadkaas iyo neeftaas ka imaanaysa oo gadaal ka imaanaysa, wuxuu rabaa inuusan aadaanka maqlin, wuu ka cararaya. Hadda qof kasta oo khayrka ka neceb oo ka cararana sidaasoo kale shaydaanka xirfadiisa noqonaysa. Qofka oo qalbigiisa uusan diintu geli karin oo darsiga neceb oo muxaadarada neceb oo khayrka neceb, khatartaas ku jira. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey marka qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaada markii loo aadaana, adbara shaydaanu, shaydaanku wuu dib jeedinaya, walxaal lahu duraadun, neef sawd leh u sugnaatay. Faidaa qudiya salaada markii faidaa qudiya aadaanka markii la dhammeeyo wey, faidaa qudiya markii la dhammeeyo, faidaa qudiya alaadaanu aadaanka markii la dhammeeyo, aqbala wuu soo qaabilaya, waa soo laabanhayaa. Faidaa huwiba markii la aqimo bihaa bisalaati adbara, haddana waa dib jeedinhayaa. Faidaa qudiya markii aqimaadii la dhammeeyo, aqbala wuu soo qaabilhayaa, xataa yaqdura shaydaanku ilaa uu ka kala dhexgelahaya bayna alinsaani qofka iyo qalbihi. Fayaquulu shaydaanku markaas wuxuu leeyahy: udkur kadaa saa xusuuso, wakadaa saa xusuuso, wixii hebel ahaa xusuuso. Nin baa waxa laga sheegay: haddaan wax iloobo salaad ayaan tukadaabiyo si aan usoo xusuusto. Salaaddii markaasaan tukanaya waxay soo xusuusanaya marka bas weeyo, wixii waa igu soo dhacayaa buu leeyahy. Xataa laa yadri qofka ilaa uusan ka ogaana alaatan saddex miyuu sallaa tukadaa ama arbacan. Faidaa lam yadkur hadduusan xusuusan marka alaatan saddex miyuu sallaa tukadaa ama arbacan, sajada qofku wuu sujuudaya sajdatay sahwi, hilmaanka labadiisa sujuudood ayuu sujuudaya. Oo macnaha qofku markii uu is yiraa saddex miyaa tukatay mase afar ayaa tukatay, saddexda ayuu qabanahaya, tirsiga yar baa mar walba qabanaysa, afar baa ka dhigaysa. Haddaa isdhahdid afar miyaa tukatay mase shan, ma kusii daraysa mase kusii dari maysa? Waa maya, afar waa tukatay, walba afara lagaa rabi soo maha. Laakiin haddaa isdhahdid laba miyaa tukatay mase saddex, salaadaaduna ay saddex ahayd, laba inaad tirsiga yar baa markasta lasoo qabanaya oo lasoo qaadahaya. Markasta tirsiga yar baa xaqiiqa ah moogta, tirsiga badanna waa lagu shakisan yahay. Waa la imaanaysaa waxay kaa maqan marka. Markaas kabacda laba sujuudu sahwiya la imaanaysaa. Meesha ay rag ka leeyihiin salaadii, nin baa wuxuu yidhi: maanta in aanan salaaddii dhammaystirin baan u malaynaya, sababtoo ah salaadda markaan tukanahayo waxaan ku fekeri jiru yidhi anoo safray oo dhex soo marahaya oo safarkii ka imid oo xisaabtii markaas maxaan soo faa'iday, maxaa xisaabtamay, anoo xisaabtayda dhammaystay ayaan salaadda dhammayn jiray. Marka wuxuu yidhi shaqadii tirada badnayd salaadda aan ku dhex qaban jiray iyadoo qayb ii dhiman tahay ayaan salaaddii ka baxay. Marka salaadayda waxaan u malaynaa maanta inay qayb ka dhiman tahay. Meesha ragsaas ka yihiin akhyaarta qayb ka mid salaadda markay tukanahayeen qofka xagga ka jira inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay meesha kala aqoon jira. Khushuuca salaadda intay ka qabaan, khushuuca salaadda intay ka qabaan. Nin saxaabiya waa tii la yidhi fallaar baa ku dhacday, wuxuu yidhi salaadda markaan galo fallaarta ha layga bixiyo, markaasaa jirkiisu dabcaya, inta kale jirkiisu waa xoog badnaa, fallaarta lagama bixin karo. Salaadda markuu galaa laga bixiyo salaadda, jirkiisu dhan baa kala daadanaya. Nin oo akhyaartii ka midana waa tii la yidhi ayadoo masaajid uu salaad ka bixinayo yaa masaajidkii guri ku dhow soo dumay, masaajidkiina barbar buu ka soo dumay. Marka dadkii salaadda waa ka kala carareen, fasac baa ku dhacay. Dadkiioo salaaddii bannaan ka tooban oo argagaxsan buu hadhow salaaddii ka baxay. Isagu ma oga marka intaas xabad kama warhayo masaajidka inuu soo dumay, guriga ku dheganaa inuu dumay, dadkii jamaacadii salaadda uu ka bixinaya salaadda inay ka baxeen oo kala carareen, waxaasoo dhan ma oga. Hadhowta salaaddii marka uu ka baxo dadkii wejigooda fasax ka dareen, war maxaa idinku dhacay? War sheekh muwaadan ogey masaajidka inuu soo dumay oo guriga ku dheganaa soo dumay oo dhibaato dhacday. Markaasuu yidhi: subxaana allaahi tusalluuna wa tasmacuun.
Ilaahay baa xumaan ka hofnaaday, ma tukanaysiin waxna ma maqlaysiin buu yidhi. Idinkoo tukanaysiin miyaaba wax maqlaysiin kulaha? Subxaana Allaahi, tusalluuna wa tasmacuun, idinkoo tukanaysiin miyaa wax maqlaysiin buu yidhi. Marka saas wey. Can Caaishata radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahi baan su'aalay, sala Allahu wasalam calayhi, can iltifaati rajuli, ninka milicsigiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda uu milicsanayo. Qoor leexin weeye weliba iltifaatku. Iltifaatku saan maaha, qofku indhaha inuu kala wareejiye maaha, waa saas qofku markuu yidhahdo taasaa iltifaat la yidhaha, qoor leexin weeye. Sa'altu rasuulalahi baan su'aalay sala Allahu alayhi wasalam can iltifaati rajuli, ninka qoor leexintiisa oo fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku qoor leexinayo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa iltifaatku ikhtilaasun, dafid weeye, ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafahayo, min salaati axadikum, qofkiin salaadiisa uu ka dafahayo. Qofku marka uu salaadda isagoo ku jira saas leeyahay, shaydaankia salaadda qayb ka dafa, wuu sii fiirina marka salaadiisi qayb kamid usii wato. Marka inta qofka inuu khushuuc ku dadaala la rabaa. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Huwa midkaasi ikhtilaasun, dafitaan weeye, ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafahayo, min salaati axadikum, min bacdi salaati axadikum, qofkiin salaadiisa salaadii qayb ka mid uu ka dafahaya khushuuceedii iyo wanaageedii, lidahaabi alkhushuuci, khushuuc maxaa yeele meesha uu ka baxay mar hadduu qofku xagga fiiriyey, khushuuc meesha waa ka baxay, shaydaanka salaaddii qayb qaata. Marka can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: alru'ya, ru'yadii, ru'yada asaalixatu wanaagsanayd, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, waalxulumu, qarowguna, min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Faidaa axlama axadukum, qofkiin hadduu qarwo, xulman qarow, xulmigaasoo yakhaafuhu uu ka baqahayo, falyabsuq, ha u candhuufto, can yasaari, bidxiisa, waliyatacawad billaahi, ilaahayna ha ka magangalo, min sharihaa, ru'yada sharteeda, fa inahaa, ru'yadaas, laa taduruhu, qofka ma dhibayso. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: alru'ya, ru'yadii, ru'yadoo asaalixatu wanaagsanayd, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa bishaare ka timid weeye. Ilaahay baa abuuray, waana bishaare Ilahay xaggiisa ka timid. Oo maxaad ku ru'yootay? Adoo tukanaysaa ku ru'yootay, adoo Qur-aan akhrinaysaa ku ru'yootay, adoo kitaab barataa ku ru'yootay, adoo Ilaahay nicmo kale ku siiyey, ilmo fiican, waalid saalixa Ilaahay ku siiyaa ku ru'yootay, adoo Ilaahay ku caafimaadiyaa ku ru'yootay, adoo dantaa soo maahan. Waxyaalaha farxaddaah waa bishaaro weeye, min Allah ilahay ka. Walxulumu, qarowguna, min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Qarowgu waxa weeye wax daranoo aadan kala saxi karin, adoo dhibaata kugu dhacday, adoo meel ka dhacday, adoo lagu cayrsanahayo, adoo waxaan kugu dhaceen, min ashaydaani. Faidaa xalama axadukum, qofkiin marka hadduu qarwo, xulman qarow, qarowgaasoo yakhaafu uu ka baqaayo, falyabsuqa, u candhuuftufa, can yasaari, bidxiisa. Horta kow dhinaca u jiifto maa dhinaca kale isku gedi. Dhinacaas u candhuuftufna waxaa laga wadaa candhuuf caadiya maahane, neef oo aan candhuuf wadan weeye, puh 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 ayaa dhinaca bidixdaa u leedahay. Dhinacaas Ilaahayna ka magangal, allahuma innii acuudu bika min sharihaa, ilaa ru'yadan sharteedaan kaa magangalhaya. Maxaa kaloo wehliya? Qofnana ha u sheegin, haddaa ka sheekaysid way kugu dhacaysaa. Falyabsuqa candhuuftuf can yasaari, bidixiisa, waliyatacawad billahi, ilahay ka magangala, min sharihaa, sharteeda, fa inahaa, ru'yadaas xumi, laa taduruhu, qofka ma dhibayso. Intaa marka aan ku dadaalin, ru'yadu hadday xun tahay qofna ha u sheegin, Ilaahayna ka magangal. Dhinaca u jiifta dhinaca u gadoon, dhinacaas shaydaankana ku sacanka carree, dhinacaas u candhuufta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu qaala inuu yidhi, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid uga caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay keligiisa maahane, waxdahu munfaridan, Ilahay xaalu yahay keligiis, laa shariika mida weesada, lahu lilahi, Ilahay uma sugnaanin, lahu Ilaahay almulku, mulku boqortooya u sugnaatay, walahu alxamdu, mahad baa u sugnaaday, wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, qaadiru, midka awoodo weeye. Fii kulli yowmin, maalin kasta qofkii yidhaha, mi'ata maratin, 100 goor, kaanat lahu, qofkaas waxaa u ahaanaysaa, kaanat kelimaadaasi, lahu, isaga waxay u ahaanaysaa, cidla cashri riqaabin, cidla cashri riqaabin, addoommo 10 ah xorayntood oo kale u ahaanaysaa. Kaanat kelimaadaas ajarkeedii lahu, axadkii waxu ahaanaysaa, cidla citqi cashri riqaabin, addoommo 10 ah xorayntood oo kale ayay u ahaanaysaa. Wa kutibat lahu, qofkaas waxaa loo qoraya, miatu xasanatin, 100 xasano. Wa muxiyat canhu, qofkaas waxaa laga tirahayaa, miatu sayi'atin, 100 dembi. Wa kaanat lahu, kelimaadaas waxay u ahaanaysaa shakhsiga, xirzan, ilaalin, xijaab, min ashaydaani, shaydaanka u ahaanaysaa. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa kelimaadaas, lahu shakhsiga waxay ahaanaysaa, xirzan, ilaalin oo min ashaydaani, shaydaanka looga ilaalinayo, yowmahu, maalintiisa, daalika midkaasa, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysanayo. Walam yaati axadun, qofna lama imaanin, biafdala, wax ka fadli badan, mima maladii midkii jaa uu la yimid bihi maaga, ilaa axadun qof maahane, Qofkaasoo camila camal falay akara min dalika alcadad, 100-kaa wax ka badan kala yimid maaha. Kelimadaa marka kelima qiimo badan wey. Ugu yaraan maalintii aan ku dadaalno 100 inaan kala nimaano si aan waxaanu ajra u helno. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku lahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku lahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaanu khayr ahan helayna insha Allahu. Maanta wixii ka dambe bal saasaa ku dadaal teg, Ilaahay noo fududay. Marka sidaas weeye, shaydaankana Ilahay uu kaaga ilaalinaya qofka. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas ninka la yidhaha waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala inuu yidhi: ukhbira rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa loo sheegay, annii anigu aquulu inaan idhi, aquulu inaan ku qolo, wallahi baan ku dhaartay, la asuumanna inaan soomahayaa oo soomahaya oo soomahaya annahaara maalintii, wala aquumanna inaan soo jeedahaya oo soo jeedahaya alleyla hameenkii, maa cishtu intaan noolahay. Ukhbira rasuululahi waxaa loo sheegay sala Allahu alayhi wasalam anni anigu aquulu inaan ku qowlay, wallahi baan ku dhaartay, la asuumanna nahaara maalintii inaan soomahaya oo soomahaya, wala aquumanna alleyla hameenkii inaan soo jeedahaya, maa cishtu intaan noolahay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalame: anta adigu alladii midkii miyaa tahay taquulu aad dhahday, wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna inaan soomaya oo soomaya annahaara maalintii, wala aquumanna inaan soo jeedaya oo soo jeedaya alleyla hameenkii, maa cishtu intaan noolahay? Qultu waxaan idhi: qad qultu, rasuulka Ilaahay qowlkaas waan idhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innaka adigu laa tastadiicu daalika, arrinkaas ma awoodid. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innaka adigu laa tastadiicu daalika, arrinkaas ma awoodi doontid. Ehee, fasum soom bacda alayaami, maalmaha qayb ka mida, wa afdir afur bacda alayaami, maalmaha qayb ka mida, waqum soo jeed bacda alleyli, hameenka qayb ka mida, wanam seexo bacda alleyli, hameenka qayb ka mida. Waxaasoo dhan waa u qadarayna bacda leylidaas waxaasoo dhan. Fasum soom bacda alayaami, maalmaha qayb ka mida, wa afdir bacda alayaami, maalmaha qayb ka mida afur, wanam waqum soo jeed bacda alleyli, hameenka qayb ka mida, wanam bacda alleyli, hameenka qayb ka mida seexo. Wasum soom min ashahri, bishii ka soom, alaaata ayaamin, 3 maalmood soom. Fa ina alxasanata xasanadu bicashri amhaaliha, mahalyaalkeedoo 10a. Fa ina alxasanata xasanada tujzaa, waa la is amaal marinhayaa, bicashri amhaaliha, mahalyaalkeedoo 10a. Waxaa weeye 10 laabba ugu yar laga dhigaya. Wadaalika soomkaas oo sidaa aad samaysaana milu siyaami dahri, zamanka oo dhan adoo soomay wey. Faqultu waxaa yidhi yidhi anigu uduuqu waa awooda afdala min dalika iyo akara min dalika, intaas wax ka sii badan baan awooda. Qaala nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasum soom yowman maalin, wa afdir yowmeyn, 2 maalmoodna afur. Faqultu waxaa yidhi yidhi in anigu udiiqu waa awooda afdala wax ka badan, afdala wax ka fadli badan maanta laga wado, afdala wax ka badan min dalika cadadkaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: fasum soom yowman maalin, wa afdir yowman maalin afur. Wadalika midkaasna siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisi wey. Wahuwa acdalu siyaami, soomyaalka midka ugu fadli badan wey. Qultu waxaan idhi yidhi in anigu udiiqu waan wada afdala min dalika, kaas wax ka fadli badan, yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa afdala min dalik, laa afdala wax ka fadli badan ma jira, min dalika midkaas. Xaggaa u socotaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaas wax ka fadli badan ma jiraan. Ninkan Cabdullahi bn Camr bn Caas asagoo nin yar ah, horta aabbihiis wax yar ka weynaa asaga, asagana asagoo nin yar ahaa aabbihiis naag xaas u guuriyey. Gabadhii marka maba aadahayaba ninkan 12-ka habeenkii salaad buu taagay, maalintina waa soomay. Aabbiheed baa gabadhii, aabbihiis baa gabadhii intuu yimid buu yidhi: ninkaa ka waran? Markaasay tiri: nicma rajul Cabdullah, hayra annahu lam yata lanaa furush. Waxay tiri: Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas waa wiil fiican, nin fiican, laakiin gogashaydaba kuma soo istaagin bay tiri. Bal ninnimo iyo waxaas ta u kahaysid, xataa gogashaydaba kuma soo istaagin bay tiri. Markaasuu odagay canaantay oo nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam inta canaantay. Markaasuu nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Weliba saxaabigan ma og tahay weligaa iyo Allaha dhallinyaranimada iyo xoogga hadda maanta hayso laguma tashado, waxaana ma sii soconaya. Cabdullahi ibni Camr ibni Caas wuu dayn diiday, waa ku adkaystay inuu cibaadadaas tirada badan wadaayo. Waagii dambe wuxuu ohan jiray markuu weynaaday: alla shallaytadeeda, rasuulka ruqsadiisa maxaan u aqbali waay? Wax nebigu uu ku ogaa inuu ka tagana waa diida. Horta waxaan o dhan waa sunna laga hadlaya, waajib kuma jiro. Marka dambe laytanii aqbalu ruksata rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, maxaa rasuul ruksadiisa u aqbali waay? Saasaa la ii qaatay, saasuu dhihi jiray. Alla maxaan saasuu samayn waay? Marka saas ayuu samayn jiray. Marka markii dambe saasuu ku calaacali jiray saxaabigan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ruksadiisa uu aqbali waayo. Marka waxaa la rabaa wixii aadan awoodin inaadan isku dhabar jebin weeye. Can Cabdullahi markii dambe wuxuu odhan jiray: war qur-aankii aan maantii dareeri lagu indhabeelay, habeenkii aan ku tukan lahaa maalintii ha layga dhegaysto ohan jiray. Ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo kor ha layga dhegeysto. Qur-aanku waa mucjis moogta, si kasta oo kor uga taqaano waa isdabamarsiinaysa, indha male, meeluu ka fiirsada male, ciduu weydiina lama arka, habeenkii dadku waa hurdahaya.